Ku hambalyaynayaa afartii sane hore inaad si wanaagsan u wada shaqayseen, inaad caasimadda wax badan ka bedesheen, in mujtamaca Somaliland uu idiin qirsan yahay inaad shaqo wanaagsan aa qabateen iyo shacbiga Hargeysaba. Golayaasha waan ka mid ahaan jirayoo golayaashu waa la doortaa, waxaanay golayaashu ku wada hadlaan dood. Doodana khasab maaha dadku in isku wada rayi noqdo, rayiga waa la isku khilaafayaa, laakiin khilaafku waa inaanu inala jiidano, aanu inoo horseedin waddadii sax ahayd mid ka baxsan oo waxay naga xumayn karta. Hargeysa waxaan is leeyahay waxay u tahay calaamad adkaysiga Somaliland inay duruufaha adag ka bixi karto bay u tahay runtii tusaale. Midnimada ayaa dadka ugu adeegi kartaan aa wakiilka ka tihiin idin doortay. Waxaan maanta waxaan ahay odaygii Somaliland, waa idinla kaftamayaa. Waxaa siirtaba haddii afartii sane hore midnimo ku shaqeeyeen, khilaafkooda maaday kula sugayeen odayaasha. Waxaa laydinka baahan yahay maayarka caasimadda Cabdikariim, guddoomiye baarlamaan baan ahaan jirayoo isagu dhowr iyo labaatan buu, 17 buu hadda u yahay dee guddoomiye. Anigu 82 baan ahaayo hawshoodii baan garanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay isaga xil dheeradaa saaran isagii maayar ku-xigeenkaba. Waxaa looga baahan yahay inay iyagu midnimo ku hogaamiyaan golaha. Fikirku wuu kala duwanaansho imanayaa, waktiyo kala duwan baynu soo gallay, doorashooyin baynu soo gallay, tiyaa ku soo baxdeen, tii anigu ku soo baxay, kala xisbiyaynu nahay, kala aragti baynu nahay, laakiin taa waxaan arkayay un kala xisbinimada iyo kala aragtidaba quruxda Somaliland. Somalilandna si kasta marka hore dee la tartamayo waxaa laga yaabaa inaan wax badan la isu reebin, laakiin haddana markay dhammaato hawshu Somaliland midna bay ka dhaxashaa doorashooyinkaas. Dee waa ogeedeenoo dunidu waxay noogu majiiranaysaa inaanay Somaliland marna ka dhicin muran isku qori isu dhiibka siyaasadda. Dalalka aynu jaarka nahay in badan baa ka warhaysaan. Maanta waxaan filaynaa annaguna waxaanu la baxnay xukuumadda iyadu xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Marka mar walba waxaan doonaynaa midnimada shacbigu, gaar ahaan caasimaddu, maadaama aynu nidhi almost waxay u dhigantaa one third shacbigii Somaliland oo dhan degmada Hargeysa, inaad wada shaqaysaan. Sharciga waa ilaalinaynaa, sharcigana waa ku dhaqmaynaa. Marka waxaan soo jeedinayaa, maadaama waxoogaa khilaafi jiray, kalfadhigiinii caadiga ah baan soo jeedinayaa inaad qabsataan idinka wada jira, oo wixii dee horumara iyo wixii isweydiinaysaanba aad golihiina isku weydiisaan, wixii doodaad ka doodeysaan golihiina inaad ku doodaan, wixii khilaafee dee soo baxana inaad odaynimo iyo waayeelnimo iyo walaalnimo iyo wadajir ku xalishaan. Soomaalidu dhaqan bay leedahay, waxaa la yidhahdaa gacmaha geeljiraha hoos baa loo dhaqdaa. Meelaha khilaaf ka jirin ma jiro, laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay intuu kor u soo baxo dadka meesha jooga. Intaa horena waan idinku ammaanaya runtii ee bilaa khilaafka ku shaqayseen. Qofna wuxuu xaq u leeyahay anagu iska hortaagi mayno, wixii sharcigu u fasaxaya iska hortaagi mayno, laakiin mar walba waxaa horeynaysa Somaliland dhaqankeedu midnimada iyo wadajirka iyo in khilaafka hoos loo dhameeyo ayaa mar walba horeysa.
Caasimadda wayna sugaysaa. Waxaynu doonaynaa caasimadda Hargeysa inay la tartanto caasimadaha gobolka, hadday adeeg tahay, hadday wado tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Runtiina aad bay waxaa leeyahay tartanka way ku jirtaa, laakiin wixii tartankaa inaga cilib dhowraya inaynu iska daynay ayaan soo jeedinayaa. Waan idin bogaadinayaa dhammaantiin. Waxaan leenahay aynu hore eegno, aynu mustaqbalka eegno. Waxaynu doonaynaa ictiraafka Somaliland waa ka mid sida caasimadda aynu u dhisno iyo sida u ekaato iyo ammaankeeda iyo sida dadka ku soo dhiirado. Dunidu dee dadka inala macaamilaa dowladda doonaanba ha noqdaane, rayiga ugu wanaagsan ee Soomaali laga haysto bay naga haystaan. Meel degan, meel nabada, meel qofka ajanabigii ama safiir ha noqdo ama wasiir ha noqdo uu socon karo keligii. Meelaha qaarkood dee hadduu tago waxa laga yaaba in taangi lagu ilaaliyo. Marka waxaa la doonayaa un wixii kale dee magaaladu ku soconaysay ee caasimad ku noqonaysay ee Addis Ababa kula tartamaysay ee Nairobi kula tartamaysay inaad samaysaan baa loo baahan yahay. Annagu sida dastuurku sheegayo, dee golayaasha deegaanku waa qayb xukuumadda ka mid ah. Wada shaqayn buuxda baa leedihiin wasaaradda. Annaguna maamul dejin baanu samayno dowladaha hoose, wasaarad gaara baa loo sameeyey xukuumaddu. Taasi waxay tusaysaa muhiimadda aanu siinayno dowladaha hoose. Wasaaradda gudahana dee waa la shaqaynaysaan. Wada shaqaynta dee dastuurkaana tilmaamaya qodobka 110, dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, kaasaa iminka waajibinaya inaan de xukuumadda dhexena ay wakiil ku yeelato dowladii hoose oo xogeyaha dowladda hoose u noqdo. Waxaynu u baahan nahay in goluhuna kalfadhigiisii caadiga ha qabsado, idinkuna isu timaadaan, albaabada de hoosta isaga xidhataan, wixii aad ka wada hadlaysaanna oo aad ka wada hadli kartaan. Laakiin waxayna sugaya Hargeysa, waxayna sugaya shacbigeedii, waxayna eegaya Somaliland inteedii kale. Marka waxaan rajaynayaa fadhigiina inaynu ka soo baxo sidaynu dadka ugu adeegi lahayn iyo qorshihii sanadkaa ku shaqayn lahaydeen haddii Alla yidhahdo inuu ka soo baxo shirkaas. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.